Saaxiibkay guddoomiyihii hore ee gobolka, chief caaqilka, guddoomiyaha cusub, oo weliba de aniguna chief caaqil baan dhinac ka ah, intaasaynu inagu wadaagnaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golaha wasiirada xubnaha ka jooga, labada gole xubnaha ka jooga, jaamacadaha, dadweynaha guud ahaanba, qof kasta maqaamkiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa la yidhi ayaan aniguna ku darayaa soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka cusub ee gobolka, guddoomiyaha cusub ee gobolka iyo guddoomiyihii hore la sagootiyayey. Waxaa muuqata waxqabadka uu qabtay iyo sida loo soo xusay xafladda tan, shaqada uu qabtay iyo hawsha sida loo soo dhow, sida loo sii sagootiyayo ayaa ka muuqata waxqabadkiisa. Guddoomiyaha hore waa ninaanu annagu aada u soo wada shaqaynay muddooyin fara badan, xilal badan anigoo haya. Waxaan ku naqaanaa nin weyn oo karti badan leh. Aada iyo aad sidaa lagu sharfay ayaanu annaguna kuu sharfaynaa. Boorame waxaan jecelahay inaan in yar ka idhaahdo. Boorame anigu waxaan u arkaa inay tahay hooyadii qaranka Somaliland. Waxaan xusuustaa markii Boorame la isugu yimi iyada oo Somaliland ay kala yaaci gaadhayba, halka kan waxaa isugu yimi malaha Somaliland oo aan cidi ka maqnayn, ilaa Sanaag, ilaa iyo Sool, ilaa iyo gobollada oo dhan baa isugu yimi, labeentii dalkaa isugu timi. Waxaa arrinkaas suuro geliyey waxay ahayd gobolka Awdal iyo reer Boorama. Magaalo qaad weyn bay ahayd. Waxa weeyaan waxaa la fadhiyey ugu yaraan malaha 3 bilood ama 4 bilood baan filayaa, iyo intii qabanqaabada la waday. Halkanaa lagu xasilay qarannimada Somaliland, halkanaa lagu aasaasay. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto, reer Booramana ha noolaadaan. Anigu waxaan qabaa in loo ogaado si gaarana weliba loo xuso Boorame iyo degaankeeda iyo shacabkaba. Xaalad adag baa maanta dalka ku jiraa. Weliba waxaan la hadlayaa khaasatan maadaama aan fursad u helay iyadoo golayaashiina fadhiyaan, labadii goloba cidi ka fadhido iyo guddidii fulintuba ee wasiiradii inoo joogaan. Dalku xaalad adag adag buu maanta maraya. Dhinaca amniga hadday tahay, duulimaadka ka socda meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo gacmaha shisheeye ee ku jira, waxaan ku talinayaa oo aan ka codsanayaa in si mug leh arrinkaa loo galo oo si isku duubniya loo galo. Axsaab maanta siyaasad in laga baxo oo la galo sidii dalka loo difaaci lahaa ayaan anigu ku talinayaa, waana ta muuqata. Waxaad mooddaa xaaladda dalku maanta inay meel adag marayso run ahaantii, oo siyaasadda hoose iyo ficilka hoose hadday tahay xagga axsaabta iyo xagga hadda ururada noqday, xagga ururada iyo ciddii wax tabanaysaba, in maanta wax walba la dhigo oo qarannimada la eego. Haddii kale hawshu way nagu sii dheeraanaysaa. Waxaan kaloo ku talinayaa in lala shaqeeyo golayaasha, in lala shaqeeyo cidda maanta xukunka gacanta ku haysa oo run ahaantii fulintii ah. Haddaan wadajir lagu shaqayn, waxaa dhibaato socda gobolka iyo adduunkana waxa ka socda waa la ogyahay. Xaaladdu xaalad fudud maaha, kuwa qayladhaan baan anigu wadaa. Waxaan leeyahay si weyn oo mug leh, si weyn oo mug leh ha loo wada shaqeeyo oo maamulka ha loola shaqeeyo oo talo iyo tusaale wixii lagu biirinayo iyo hiil iyo hooba in taas maanta lagu dhaqaaqo, siyaasadeennana iyo khilaafka hoosena iyo ficilka hoosena la dhigo oo.